Ku bilaabay dhowr iyo toban maalmood oo la isku riiqmay kadib, xabad joojin aan cago badnayn ku taagnayn ayaa dhex martay oo weliba la dhex dhigay Israa'iil iyo Iiraan. Inkastoo dhowr jeer maanta gantaallo la isku tuurtuuray, haddana labada dhinac isma aysan duqaynin maanta. Hawshan Maraykanka ka soo shaqeeyey. Israa'iilna waxaa muuqata inay ku daashay dagaalkan, oo weliba iyada ayaa marka ugu horraysay soo dhoweysay xabad joojinta. Iiraan way ku raacday. Sida muuqata, burburka ugu weyn Israa'iil ayuu soo gaaray. Dagaalkanna wax badan ayaa laga bartay oo aan awal la ogeyn. Bal aan eegno dhowr qodob oo bannaanka yimid. Dhinaca Iiraan markaan eegno, Iiraan waxaa la ogaaday awoodda ay u leedahay habeen iyo maalin meesha ay rabto inay ka garaaci karto gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale la ogaaday Israa'iil ka sokow waddamada Carabta inay duqayn karto. Awoodda gantaalaheeda inay sirdoon la'aan bartilmaameedka ay rabto ay ku dhufan karto waxa ay doonayso. Israa'iil waxay noqotay ilka doofaar oo la sahansaday. Dhinaceeda weerarada duqaynta ah, Israa'iil waxa keliya ay ku tiirsanayd waa kooxo sirdoon ah oo jawaasiis ah oo gudaha Iiraan joogay. Markii la qabqabtay lana laayey, waxaa yaraatay saamaynta duqaynta Israa'iil ee gudaha Iiraan. Shacabka Israa'iil cabsi bay ku jireen dhowr iyo toban maalmood. Dhulka hoostiisay habeen iyo maalinba seexanayeen. Kuwa bannaanka joogana guryahoodii cardaadiqaha ayaa laga dhigay. Dhinaca kale waxaa soo baxday awoodda, xajmiga iyo xoogga gantaalaha Iiraan ay gacanteeda ku samaysatay. Xusuus badan ayuuna dagaalkan reebay. Balse arrinka fiirada gaar kale ayaa waxay tahay ciidan iska soo horjeedo isdilaya inuusan jirin. Dagaalkana wuxuu ahaa gantaallo la isla dhacayay iyo sirdoon oo keliya. Ku noqonno xaggaas iyo Gaza, 60 qof ayay maanta dishay Israa'iil. Waa shacab reer Falastiin ah oo iyagoo gaajaysan saf ugu jiray raashin loogu ridayey saxamo ama weelal ay wateen. Waa mid kale oo ka mid ah mashaqooyinka maalinlaha ah ee shacabka reer Falastiin ay la kulmaan.